Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Maanta waxaa waye nafaqeynta wejiga. Waxaanoo sameynayaa mask botox dabiici. Mask waxa waaye wejiga nafaqeynayso oo wejiga noo nafaqeynayso oo cayilinayso, sidoo kale wejiga taftiix u sameynayso, midabka furayso oo wejiga cadeynayso, liishana ka dhigayso, nacuuma siinayso, maasha Allah. Sidoo kale lamaca siinayso iyo dhalaal iyo qurux ka dhigayso wejiga. Maaskada marka waxaa ugu talagalnay gabdhaha iscaateynayo oo wejiga aadka uga caatoobay, sidoo kale gacmaha xididdo ka yeeshay oo aadka uga caatoobay. Haddii maaskadan ay isticmaalaan bishaan Ramadaan, maasha Allah, wejigooda waa usoo noqonaya. Sidoo kale gacmaha, haddii la rabana lugahana waa loo isticmaali karaa. Yacni si toos haddii loo wado bishaan Ramadaan si toos loo isticmaalo, insha Allah ciidda isbedel weyn ay arkaysiin. Gabdhaha kaleba, gabadhi markaas wejigeeda oo caata ka yahay, haddii ay si toos u isticmaasho, wejigeeda waa usoo noqonaya. Wejiga wuxuu noqonaya manfuuq, yani wejiga wuxuu noqonaya sidii babyga camal, baby baby uu noqonaya haddii si toos loo isticmaalo maaskadan. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadaan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-taa ka tegin insha Allah. Videoga like-ta saara, share gareyn, asxaabtiina u share gareeya. Haddii aan ugu cusub tahayne, fadlan channelka subscribe ka taabo, gambaleelka furo, on ka dhiga gambaleelka si videoyaasha cusub oon soo gelin si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Marka hore asxaabta, qamiirkaan qasanaynaa maaskadeena. Marka qamiiraan ku darsanaynaa. Qamiirkan horaan igu soo sheegay yani mafcuulkiisa inuu maasha Allah aada u sareeyo oo yani dhinaca oo qurxinta oo loo isticmaalo xagga cayilinta oo aad iyo aad u shaqeynayo. Marka qamiirka hal qaado weynaan ka qasanaynaa oo qamiir ah. Qamiirka markaan qasano intuu yacni oo sii qamiirayo, bacdina alaabteena kale haddana isku darsanaynaa insha Allah. Laakiin marka hore hal qaado weyn oo qamiiraan qasanaynaa. Qamiirka waxa waaye asxaabta in video camera uga soo hadlay, gabdhaha rabaan inay ogaadaan waxa waaye channelka hoos haddii ay u degaan way helayaan. Hadda waa kana asxaabta, qamiirkeena diyaar waay, waa qasanay. Marka waxaa u sugaynaa intuu kasoo qamiiraya, yani intuu kasoo qamiiraya qamiirkane, qaybta kale haddana aan diyaarsanayna insha Allah. Qaybta kale waxa waaye waxaan isticmaalaynaa xulbo iyo bariis cad. Bariiska waxa waaye bariiska cadka ah oo kuuskuuska ah kaan isticmaalayno. Hal qaado oo xulbo ah iyo hal qaado oo bariis cad ah aan isticmaalaynaa. Marka waxaan kula karsanaynaa hal bakeeri iyo bar oo biyo ah. Dabka u gaabinaynaa, dab gaaban oo noogu karaya, si tartiib oo noogu karaya. Mana rabna inay bislaadaan, biseel ay noqdaan, yacni ilaa iyo 7 daqiiqo, 10 daqiiqo meelahaas markii ay soo karaan, khalaas waa markaas waa isticmaalanaa insha Allah. Waxaan ka qaadanaynaa u baahannahay biyahooda leh. Markii aad 7 daqiiqo, 10 daqiiqo meelahaas ay noo soo karaana insha Allah, waxa waaye dabkaan ka daminaynaa, waa isticmaalaynaa. Haddana bis waay, markaan dabkaan ka daminaynaa xulbada iyo bariiskaba waxa waaye biyahoodan qaadanaynaa. Saa camal markay yihiin, khalaas waay, markaan dabkaan ka daminayna. Yani ma la rabo inay biseel ahaadaan oo la bisleeyo. Waxaa uga baahannahay waxa waaye biyahooda waxaan ka isticmaalayna uga baahannahay. Marka saa camal markay noqdaan, waxa waaye khalaas waay, markaas dabka in laga damiye waaye. Haddana waa miiraynaa, kadibna insha Allah waxa waaye alaabadeena kalean ku darsanaynaa. Marka waxaa uga baahannahay waxa waaye biyaha le, xulbada iyo bariiska markaan u baahnin, biyahaas leen ka qaadanaynaa markaas insha Allah. Waataas asxaabta, haddana intaasaa nooga soo baxday. Marka haddana waxaan sameynaynaa dabka ku celinaynaa, laino waxaan rabnaa inaan karino oo cream aan kasoo saarno insha Allah. Waxaa u isticmaalaynaa waraango, hal qaado weyn oo waraango ah. Karinaynaa marka dab gaaban aan ku karinaynaa. Dab aad u gaaban in lagu kariyo waaye, walaaqitaankan aan laga joojinin, si fiican in loo walaaqo waaye. Haddii kale waxaa waraangada hoos ay fadhiisanaysaa, kuuskuus ay markaas ay sameynaysaa. Marka waraangada lagu shubo waxa waaye in hore laga walaaqo waaye, dab aad u gaaban lagu kariyo. Dab badana ma qaadaysa waraangada, waxa waaye daqiiqa, 2 daqiiqo kabacdina waxa waaye kareem ay noqonaysaa markaas insha Allah. Waataas asxaabta, marka saa camal ay noqoto, yacni kareem ay noqotona, khalaas waay markaas dab badan ma u baahna, dabka waa ka daminaynaa. Kadibna insha Allah waxaan tusinaynaa waxyaabaha kale aan ku darayno. Haddana baaquligaan usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa bariiska iyo xulbada aan isku soo karsanay biyahooda. Markii aan kusoo darsanay waraangada ama nashada, saasay noogu soo baxeen asxaabta. Cream oo wuxuu kusoo baxay oo khafiif oo naacim ah. Haddana waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo caano boore ah, hal qaado weyn waaye oo caano boore ah. Caano booraha isticmaalayna caano niido waaye. Halkaas qaadaan ku darsanaynaa oo caano booraha ah. Si fiicana markaan isugu qasaynaa, si fiicana la rabaa inay isku dhex galaan, ay iskugu dhalaalaan oo hal kareem ay u noqdaan. Si fiicana u qasaynaa. Caano boorahan asxaabta waxa waaye muhiim waaye in maaskaadka lagu darsado, laino caano booraha waxay naga saacidayaan in yacni ay noo nafaqeeyaan. Haddii maaskaadka wejiga lagu nafaqeeyo oo kale aragtid, waxaa fiican caano booraha in lagu darsado. Sidoo kale gacmaha iyo lugaha maaskaadka loo isticmaalayo oo maaskaadka lagu cayilinayo, idana caanaha in lagu darsado muhiim waaye. Caanaha waxay naga saacidayaan, yacni jirka way nafaqeynayaan, maasha Allah.
Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa khamiirkii oo hore aan usoo qasanay, halka qaada oo khamiirka oo maa wardiga aan kusoo qasanay. Waa kana, waa noo soo khamiiray. Khamiirkaasaan kusoo darsanaynaa. Haddana si fiican isku dhexgelinaynaa, si fiican isugu qasaynaa. Laazim in la isdhexgeliyo waayo oo si fiican loo qaso si aan u helno hal kareem. Khamiirkana asxaabta dhinaca oo qurxinta, maasha Allah, aad iyo aad wejiga u qurxiya. Siiba cayilka wejiga waa cayilinaya, wejiga dhan waa buufinaya, maasha Allah, weji qurux badan oo baby ku siinaya khamiirka. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa kareem Nivea, qaada yar oo kareem Nivea ah, ma ka badinayno. Kareemka Niveahan waxaa waye asxaabta maaskaadka loo isticmaalaa, maasha Allah. Waxaan ka helaynaa tartiibaan ka helaynaa, wuu ratibaya skinka, wuu ratibaya, waa qoynaya, naacim oo ka dhigaya, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Waxaa loo isticmaalaa maaskaadka wejiga iyo maaskaadka jirkaba waa loo isticmaalaa. Waxaa ugu dambeyn kusoo darsanaynaa saliidda xulbada. Saliidda xulbada idin wax yaraan ka isticmaalaynaa, ma ka badinayno. Saliidda xulbada aan isticmaalayna asxaabta waxaa saliid original ah. Gabdhaha saliidda originaalka aan helaynin, waxaa saliid waxaa jirta hore aan usoo sameeyey oo channelka ku jirto. Ugu dambeystiina waa kaasa asxaabta kareemkeeni saasoo kusoo baxay, maasha Allah. Kareemna waaye, maaska waaye, yacni markaa isticmaalaysid waxaa u isticmaalaysaa, yacni maaska ahaana u isticmaalaysaa, maasha Allah. Waa kaasa, saasoo noogu soo baxay kareem naacim ah oo aad iyo aad u qurux badan noogu soo baxay. Isticmaalkeedan waxaa waaye dabcan wejigaaga oo nadiifa u isticmaalaysaa, wejiga dhanaa wada marine. Marka waxaa sugaysaa ilaa ay kaaga qalalayso. Markay kuu qalasho kadib aa biyo iskaga dhaqaysaa. Marka ugu horeyso maaskadaha isticmaashiin waa arkeysin, waa dareemeysin yacni isbedelka haddii si toos loo wadane, maasha Allah, aad iyo aad ay uga sii fiican tahay. Isbuuc haddii aa wadiin isbedel weyn aa arkeysin, insha Allah. Maaska waxa waaye maasha Allah dabiici ah oo facaal ah, si fiican u shaqeynayso oo dhammaantiin aa ka wada heli doontiin, insha Allah. Maalin kastaana la isticmaali karaa. Hal mar in la sameystana talaajada waa la gashan karaa, laakiin waxaa la sameynaya marka hore bariiska iyo markaa isku karisid iyo xulbada oo nashada aa ku darsatid ama waraangada iyo caanaha, intaasa isku sameynaysaa, talaajadaa gelinay. Khamiirka laakiin ma aha inaa ku darsatid, laino khamiirka waxa waaye wuxuu haleynaya maaskada uu haleynaya. Khamiirka waxaa sameyn kartiin gadaalaa ugu darsanaysiin. Marka hore waxaa isku karsanaysiin maaskada inteeda kale, markaa isku karsatiin oo sameysatiin kadibna talaajadaa gashanaysiin. Markaa u baahatiin inaa isticmaashiin khamiirkaa qasanaysiin, hal qaadiir oo khamiira qasanaysiin, maaskada wax yaraa kasoo qaadanaysiin, marka waa isku dhex qasanaysiin. Saasaa marka aad sameyn kartiin maalin kasta, asaas u isticmaali kartiin, insha Allah. Talaajada waxa waaye khamiirka markay tahay ma fiicna talaajada in la geliyo oo lagu daahiyo. Khamiirka waxaa fiican in freshka loo isticmaalo. Maaskada inteeda kale diyaarsanaya, talaajadaa gashanay, markaa isticmaalaysidna waxaa wax yaraa kasoo qaadanay, khamiirkana gooniya oo qasanay, markaasaa khamiirka gadaal uga darsanaysaa. Marka saasaytooday ku fiican tahay, insha Allah. Maaskada aad iyo aadaan umahadsan tihiin. Videoga like dhaha, share gareeyana, gabdhaha asxaabtiin u share gareeya, insha Allah. Waxaa noo balan eh videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.